Si gaara waan u salaamaya 20 jirka, u salaamaya walaalkii Maxamed Suudi, xildhibaanka qaranka ee dhaartu dhimanta waan salaamayaa. Waqtigoona ayaa awgiisa xamankii iyo wax badan oo soo carfaayo, waxaan kusoo gebagabeynayaa walxaada leebkootaal. Walaalkay Maxamed Suudiyo, afarkaalada saahisha, afarkaalada saahisha, ehelkoogo adeegayo, imaamnimada saahisha, imaamnimada saahisha, imaamnimada saahisha, imaamnimada saahisha. Dalkuna way iska xaalada badan yahay, amnigoo loo adeegayo, amnigoo loo adeegayo, aslaaxinaada saahisha, aslaaxinaada saahisha, aslaaxinaada saahisha. 4-tii sano oo la soo dhaafay waxaa jira xoogaa dagaala fara badan iyo dad badan aan islaameynay. Uliyaa diiragaasinkeed, uliyaa diiragaasinkeed, afartanada saahisha, afartanada saahisha, afartanada saahisha, afartanada saahisha. Waxaa kaloo jiro ilmo badanaa jiro oo agoona oo agoontoobay oo qorxa joogta ay ka dhimatay, la rabay in si kala loo maamuuso, agoonto loo isxaanfaalo, agoonto loo isxaanfaalo, akhyaarnimada saahisha, akhyaarnimada saahisha, akhyaarnimada saahisha. Waxaan kusoo gebagabaynaa, aan kusoo afmeerayaa, haddana waxaa laga dhawaajiyey meelaha aan degnayo iskuulla ma lahan, ceel iyo biina ma lahan. Weliba laba buraa lagu ka yimid isagoo noo sheegay oo wada ognahay. Aqaabduucoon iskoolahayn, aqaabduucoon iskoolahayn, cilmaankaabale waaweynka, cilmaankaabale waaweynka, cilmaankaabale waaweynka, cilmaankaabale waaweynka. Aad mahadsantihiin, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.